27-dii bishii January ee sanadkii 1945-tii, ciidamada Sofiyeetka ayaa waxay si taxadar leh u galeen xiradii Hitler uu ku xasuuqi jiray Yuhuudda ee lagu magacaabi jiray Auschwitz. Primo Levi, oo ka mid ah dadkii caanka noqday ee ka badbaaday xasuuqaasi, ayaa waxa uu ku jiray isbitaal ku dhex yaala xirada, isagoo la iil darnaa xanuuniyo iyo dhaawac qalbi ah, kana quustay inuu sii noolaan doono. Xilligii ciidamada xoreynta halkaasi ay tageen, raggii ciidanka waxay arkeen muuqaalo aad looga cabsado, meydadka faraha badan halkaasi yaalay iyo intii yareed ee nooleyd. Primo Levi, oo ka mid ah dadkii ka badbaaday xasuuqii Hitler kuna dhex noolaa xiradaas, ayaa waxa uu yidhi: "Nama aysan salaamin, mana aysan noo dhola caddaynin, waxa ayna u muuqdeen ciidamada inay aad ugu xumaayeen falkii meeshaas ka dhacay." Ivan Martinushkin, oo ka mid ah ciidanka xoreynta, ayaa waxa uu yidhi: "Waxay indhaheen ay qabteen dad si xun loo jir dilay, waxaana wejiyadooda ka dareennay inay ku faraxsanaayeen in laga soo badbaadiyo cadaabtii ay ku jireen."
To see these barbaric details. In the early days of the camp, new arrivals were photographed and recorded until the numbers looked like baths. They even had showers. When everybody was inside, the Nazis dumped the gas through holes in the ceiling. Weaker people died.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aniguna waxaan ahay saaxiibkeena Maxamed Raxmaan. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa xiradii Hitler uu ku xasuuqi jiray Yuhuudda iyo waxa uu ku doortay meeshaasi iyo waxa uu yahay xasuuqa Yuhuudda ee loo yaqaanay Holocaust. Sidoo kale muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa halka uu ku dambeeyey gurigii uu ku noolaa Hitler. Balse intaynu gudagelin muuqaalkeena maanta, fadlan haddii aad inagu cusubtaa, nagu soo biir rukumo kanaalka si aad ugu mid noqoto asxaabtaynu halkaanu ku midownay. Sidoo kale haddii aad horena la socotay muuqaalka, like saar lana wadaag asxaabtaada. Waana ku mahadsantahay waqtiga aad ku bixinayso daawashada muuqaalkaani. Haatan aynu gudagalno muuqaalkeena maanta. Wargelin muhiim ah: ma tahay shakhsi doonaya inuu barto xirfadda video editingka, samaynta thumbnail soo jiidasho leh, samaynta intro iyo outro, samaynta logooyinka iyo posterska lagu xayeysiiyo ganacsiga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Dhimbil Online Course waxay ku diyaarisay casharo kooban oo aad ku baran doonto qodobada aan soo sheegnay. Waxaana kugu diyaara labada software ama application ee caanka ah ee lagu naqshadeeyo fiidiyowga iyo thumbnailska ee kala ah CapCut iyo PixelLab. Wixii faahfaahin dheeraadna kala xiriir WhatsApp lambarada shaashada kaaga muuqda. Muddo 4 sano iyo baraha gudaheed oo keliya, naasiyiintii Jarmalka waxay xerada Auschwitz dhexdeeda ay ku dileen 1.1 milyan oo ruux. Ugu yaraan 1 milyan oo dadkaasi ka mid ah waxay ahaayeen Yuhuud. Dadka xeradaas la geen jiray waxaa lagu dili jiray siyaabooyin kala duwan, sida in gaas lagu buufiyo, in gaajo lagu dilo, in lagu shaqeeyo ilaa ay ka dhintaan, iyo weliba in la dilo iyagoo tijaabooyin caafimaad loo adeegsanayo. Hase ahaatee badankoodu waxa ay ku dhinteen gaaska lagu buufiyo iyagoo ku jira xerada Auschwitz II Birkenau. 6 milyan oo Yuhuud ah ayaa guud ahaan lagu dilay xasuuqii ay geysteen naasiyiintii Jarmalka ee uu horkacayay misena uu hogaaminayay Adolf Hitler. Laakiin xerada Auschwitz ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay xudun u ahayd xasuuqa ay geysteen naasiyiinta Jarmalka. Haddaba muxuu yahay xasuuqii Yuhuudda ee loo yaqaanay Holocaust? Burjikooyinkan aad u jeedaan ee ka samaysan biraha ayaa ciidamadii naasiyiinta waxay ku gubi jireen meydadkii ay dileen. Markii uu xisbigii Naasiga la wareegay awooddii Jarmalka sanadkii 1933-dii, waxaa bilowday in dadka Yuhuudda ah laga qaato hantidooda iyo dhammaan xuquuqda sharciga ay lahaayeen. Sanadkii 1939-kii Jarmalka waxa uu qabsaday waddanka Poland, islamarkaana naasiyiintu waxay bilaabeen inay meel isu geeyaan dadkii Yuhuudda ahaa iyagoo ka dhex saaraya dadweynaha kale. Sanadkii 1941-dii, markii ciidamadii Jarmalka ay xoog ay ku kuleen Ruushka oo markaasi loo yaqaanay USSR, waxaa bilowday ololaha lagu sii ballaarinayo xasuuqii Yuhuudda. Dadkii naasiyiinta ah waxay falkaasi ku macneeyeen dagaal tartan ah oo u dhexeeya iyaga iyo dadka Yuhuudda ah. Haddaba maxay tahay xirada Auschwitz? Sawirkan aad u jeedaan waa muuqaal dusha sare ah oo laga soo qaaday xirada Auschwitz. Xirada lagu magacaabo Auschwitz markii hore waxay ahayd xero military oo ay ciidamada Poland ay ku lahaayeen koonfurta waddankaasi. Naasiyiintii Jarmalka ayaa Poland qabsaday bishii Sebtembar ee sanadkii 1939-kii. Markii la gaaray bishii May ee sanadkii 1940-kiina, waxay goobtaas ay ka dhigeen xabsi lagu xiro maxaabiista siyaasadda. Intuu xasuuqa socday, Jarmalka wuxuu si fiican u dhisay xiradaasi, wuuna sii ballaariyey. Kooxdii ugu horreysay gaaska lagu buufiyey xiradaasi waxay ahaayeen maxaabiis u dhashay Poland iyo Sofiyeetka, kuwaasoo dhammaantood la laayay bishii Sebtembar ee sanadkii 1941-dii. Goobtaasi waxaa dadka lagu leen jiray laguna dili jiray ilaa bishii Nofembar ee sanadkii 1944-tii. Dadkii la dilay meedadkooda waxaa lagu gubi jiray burjikooyin ka samaysan biro. Markii xirada Auschwitz la xiray, ugu dambeyntii waxaa ku dhex yaalay ilaa 40 xiro oo laga dhex sameeyey gudaha Auschwitz. Dadka laga kala keeni jiray guud ahaan qaaradda Yurub ayaa lagu qaadi jiray kunteenaro aan lahayn daaqado, musqulo, meel la fariisto. Cuntada lama siin jirin ilaa laga geeyo xirada Auschwitz. Kadib marka la geeyo xiradaas, waxaa loo kala saari jiray kuwa awood u leh inay shaqeeyaan iyo kuwa si degdeg ah loo dilayo. Maado gaas ah oo awood badan oo loo yaqaano Zyklon B ayaa lagu buufin jiray qaarkood, waxaana dilkooda fulin jiray ciidamada ilaalada ee ka amar qaata Naasiyiinta. Yuhuudda ku kala nooleed dhammaan dalalka uu maamulayay nidaamka Naasiga ahaa ayaa ahaa dadka ugu badan ee la xasuuqay, inkastoo ay jireen maxaabiis kale oo qayb ka ah dhibanayaasha. Tobanaan kun oo ka mid ah Yuhuudda reer Hangaari ayaa maalin kasta loo diri jiray xirada Auschwitz.
Saddex meelood hal meel ka mid ah waxaa la dili jiray isla markii ay gaaraan ama ay tagaan xerada Auschwitz. Waxaa lagu qiyaasaa 75,000 oo dad rayid ah oo u dhashay Poland iyo 15,000 oo ah maxaabiista dagaalka laga qabsaday Sofiyeetka iyo dad kale oo fara badan ayaa dil loogu xukumay xeradaasi. Haddaba halkee ayuu ku dambeeyaa gurigii Hitler lagu dhalay uuna ku soo barbaaray? Guri ku yaala Austria oo ku dhashay hogaamiyihii Naasiga Adolf Hitler ayaa saraakiishu waxa ay sheegeen in laga dhigayo saldhig booliis. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Austria, Wolfgang Bischron, ayaa sheegay in arrintaasi noqon doonto caddeyn buuxda oo muujinaysa inaan dhismahani lagu xusin Naasiyada. Hitler wuxuu dhowrkii toddobaad ugu horreysay noloshiisa ku qaatay dhismo la dhisay qarnigii 17aad ee ku yaala magaalada Braunau am Inn. Sida mustaqbalka dhismaha noqon doona muddo dheer ayaa muran ka taagnaa. Tobanaan sannadood ayay xukuumadda dalkaasi ka kiraysatay ciddii lahayd, iyadoo doonaysa inay ka hortagto in gurigaas uu noqdo goob ay u dalxiis tagaan kooxaha midigta fog. Sidoo kale beri wuxuu ahaan jiray meel lagu daryeelo maalinta dadka naafada ah, laakiin heshiiskaas wuxuu dhammaaday markii haweeneydii gurigaasi lahayd ee lagu magacaabi jiray Gerlinde Böhmer ay diiday qorshaha la damacsanaa ee ahaa in laga dhigo guri si sahlan looga gelin karo kuraasta dadka naafada ah. Sidoo kalena waxa ay diiday haweeneydaasi inay ka iibiso xukuumadda qorshe la doonaya in laga dhigo xarun qaxooti sanadkii 2014-tii ayaa sidoo kale waxa ay noqotay qorshe lagu fashilmay. Dowladdu waxay gurigan iib qasab ay kula wareegtay sanadkii 2016-dii, waxayna siisatay ama ku iibsatay lacag dhan 810,000 oo yuuro.
The authorities in Austria want to buy Adolf Hitler's birthplace from its private owner. The aim is to bring a bitter legal battle over ownership to an end and prevent the house in Braunau am Inn from becoming a neo-Nazi shrine. Officials say the state may make an offer of compensation to the current owner. 5 years ago, they unexpectedly refused to grant permission for renovations. A purchase offer from the Austrian Interior Ministry was also rejected.
Waxaa Austria ka taagnayd dood weyn oo ah sidii uu noqon doono mustaqbalka gurigaasi. Dadka qaar waxay ku baaqeen in la dumiyo, halka kuwa kalena ay ku doodeen in la adeegsado arrimaha gaarka ah, halka kuwa kalena ay ku doodeen in loo adeegsado arrimaha gargaarka ah ama laga dhigo guri dib u heshiisiineed. Ugu dambeyn, Bishkron wuxuu sheegay in gurigan mustaqbalkiisu uu yahay in booliisku u adeegsado si loo diro fariin cad oo ah in dhismahaasi aan weligiisa loo qaadan karin meel lagu xuso hanti wadaag wadaniyeysan. Hitler wuxuu ku dhashay Braunau am Inn, halkaasoo aabihii ka shaqayn jiray 20-kii Abriil sanadkii 1889-kii. Qoyskiisuna waxay degnaayeen dhismahaasi dhowrkii toddobaad ee noloshiisa ugu horreysay. Markii dambena waa ay ka guureen, waxayna u guureen guri kale. Ugu dambeyn waxay u guureen magaalada. Markuu Hitler ah 13 sano jir, waxa uu ku soo noqda oo uu joogay muddo kooban markii uu ku sii socday ama uu safray Vienna, oo ahayd xilligii Austria Naasiyiinta ku tooleen Jarmalka. Markuu Hitler talada hayay sanadkii 1933 ilaa sanadkii 1945-tii, Naasiga Jarmalka talin ayaa bilaabay dagaalkii labaad ee dunida, waxayna qaateen siyaasadda xusuuq leh oo keentay in 6 milyan oo Yuhuud ah iyo tobanaan milyan oo kale oo rayid iyo militari iskugu jira ay geeriyoodaan ama ay ku dhintaan dagaalkaasi. Ugu dambeyn, muuqaalkeena maanta halkaas uu ku egyahay. Haddii halkan la soo gaartay muuqaalka, like saar, waadna ku mahadsan tahay daawashadii waqtiga aad ku bixisay muuqaalkani. Qaybta hoose ee commentigeena nagu rar fikirkaaga. Muuqaalkani muuqaalka intaan kulmi doono, waa saaxiibkiina Maxamed Cabdiraxmaan idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Wargelin muhiim ah: ma tahay shakhsi doonaya inuu barto xirfadda video editingka, samaynta thumbnail soo jiidasho leh, samaynta intro iyo outro, samaynta logooyinka iyo posterska lagu xayeysiiyo ganacsiga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Dhimbil Online Course waxay ku diyaarisay casharo kooban oo aad ku baran doonto qodobada aan soo sheegnay. Waxaana kugu diyaara labada software ama application ee caanka ah ee lagu naqshadeeyo fiidiyowga iyo thumbnailska ee kala ah CapCut iyo PixelLab. Wixii faahfaahin dheeraadna kala xiriir WhatsApp lambarada shaashada kaaga muuqda.